Waa xaqiiqo jirta in khatarta shilalka gaadiidku ay ku soo badanayaan gudaha Somaliland.
Markii la sameeyey waddooyin wanaagsan oo Berbere iyo waddooyin galbeedka u baxaba, waddooyin wanaagsan baa la sameeyey. Shilalku waxay ka badnaa inta badan waxa u dhacaan waddooyinkaa wanaagsan oo la macaansadaan darawalintu hay la macaansadaan, iyadii oo aanan eegin wixii shuruuca ku xidhan.
Sababta shilalka gaadiidku ma wadayaasha, ma waddada, mise waa badqabka gaadiidka?
Wadayaasha darawalinta oo aan aqoon fiican u lahayn waddooyinka, aqoon fiican aan u lahayn. Haddii marka qofku wasaaraddu markay soo siiso liisanka la siiyo oo aqoon fiican u leeyihiin, hawshaasi si fiican bay nooga filan. Dhowr jeerna waan ku celcelin. Hawshaasi waxay fiican tahay in la adkeeyo liisanada, la adkeeyo sida uu ku qaadana la eegayo, da'da la eego, weynida la eego, indhaha la eego. Aad wasaaradda tuntii si fiican bay uga howlgashay, annana aan deeta ku taxadirno, sharciga ku qabanno. Labo, taxadirtara ka timaada wadayaasha qaarkood, ma wada dhanna. Dad badan oo in badan soo shaqeynayaa jiray. Dad waxaa jira iminka un bartay. Taxadare ka timaada baa timaada oo sababta shilalka inta badan.
Muxuu yahay qorshaha aynu kaga hortegi karno khataraha shilalka gaadiidku ay u geystaan bulshada Somaliland?
Wadayaasha gaadiidka oo aqoon fiican u yeesha xirfadda wadista gaadiidka. In wadayaasha gaadiidku ay ka tigtoonaadaan waxyaabaha keeni karaa taxadir xumada, sida in darawalku uu ku mashquulo sheeko iyo dadka rakaabka ah ama moobilada oo kale. Calaamadaha waddooyinka oo loo sameeyo waddooyinka, kuwaasoo ah calaamadaha gaadiidka khatarta uga diga. Sidoo kale calaamadaha mamnuuca ee gaadiidka ka mamnuuca inay ku socdaan socodada qaarkood. Calaamadaha tilmaanta ah ama calaamadaha informationka bixiya oo lagama maarmaana ayaa iyaguna door laxaadla ka qaadan doonaa waxyaalaha muhiimka ah. Gaadiidka oo qaada rarka loogu talagalay ama rarka macquulka ah ama tankiisa oo wax laga dhimay. Gaadiidka oo ku socda socod dheer oo waddooyinka ku mara socod macquula oo aan cidnaba waxyeelin. Maadaama waddooyinkeennu ay yihiin waddooyin mar walba mashquula oo ay mashquuliyeen dhammaan noocyada gaadiidku, haddii waxaa hubantiya haddii wadayaasha gaadiidku ay raacaan tilmaamaha iyo tusaalooyinka ay bixinayaan ciidamada nabadgelyada waddooyinku, inay ka badbaadi doonaan khasaaraha ay gaadiidku ku hayaan bulshadeennii habeen iyo maalin.
Xukuumadda Somaliland maxaa uga meel yaalla si looga hortago shilalka gaadiidka?
Shil waxaa keena saddex arrimood ayaa runtii u sabab ah: waa wadda xumo, gaadiid xumo iyo darawalnimo xumo. Runtii saddexdaba dowladdu tallaabooyin wanaagsan ayay ka qaaday dhinaca waddooyinka. Runtii dayactir badan iyo waddooyin maaragtay ayay xukuumaddu ku samaysay, weliba wasaaradda gaadiidku. Sidoo kale gaadiidka waxaan ugu talagalnay si gaadiidka waddada maraya tayadiisa loo ilaaliyo barnaamij BBG, baaritaanka badqabka gaadiidka, runtii oo lagu tayeynayo gaadiidka si ay waddada u mari karaan, si ay u yareeyaan shilka.
Maxaa ka mid ah sababaha shilalka gaadiidka lagu yarayn karo marka laga eegayo qaran ahaan?
Haddaba waxaan ku tala bixinaynaa dhammaan wadayaasha gaadiidku in ay maraan hubinta caafimaadka maskax iyo jidhba, taasoo qayb ka noqon doonta deganaanshaha iyo habsami socodka gaadiidka. Waxaa kaloon ku tala bixinaynaa in ay darawaliintu nasashada iyo hurdada badiyaan wakhtiga ay fursad helaan. Haddaba darawaliintu waa inay 8 saacadood wax ka badan aanay safar gelin, waa inay nastaan sida sharciga caafimaadku dhigayo. Waa in shirkadaha baabuurta imika qaada dadka ee tigidhka u gooya oo shilalka imika ugu badan iyaga yihiin, waa inay nasiyaan darawalka, waa inay darawal labaadoo nasiya u sameeyaan.
Tallaabooyinka lagu xaqiijin karo sidii dal ahaan aynuga hortegi lahayn khataraha shilalka gaadiidku ku hayaan shacabka Somaliland, kuwaasoo geysta khasaare nafeed iyo mid maal, ayaa isugu jira ku dhaqanka xeerka wadamarista, adeegsiga calaamadaha waddooyinka, dhismaha waddooyinka, badqabka gaadiidka, caafimaadka wadayaasha gaadiidka, xaddiga ama xawaaraha loogu talagalay gaadiidka iyo rarka iyo xamuulka ay qaadaan ayaa ka mid ah tallaabooyin hor leh oo lagu yarayn karo shilalka gaadiidka.